Baabuurtii ay ka carareen waa baabuurtii ay ka carareen baabuurtaas.
Maanta waa maalin weyn oo aada u farxad badan, maadaama ninkii la kari waayey isla markaana maalmihii u dambeeyeyba waanwaantiisa ay socotay cagta la mariyay. Waxaan oola jeedaa Mahad Cambaashe. Ciidamada SSC ee xaqudirarka maanta waxa ay gaareen guulihii ugu waaweynaa mid ka mid ah ay maanta ay xaqiijiyeen. Waxaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa dagaalka sida ku bilowday iyo weliba meelaha hadda la kala marayo, guulaha ay soo hooyeen ciidamada SSC. SNM jab aada u xoogan ayaa soo gaaray. Qoraal ka soo baxay dhanka Somaliland waxaa lagu sheegay in halkaasi maanta jab xoogan uu kusoo gaaray ciidamadooda, iyagoo oo sheegay in halkaasi ay gurmad ay gaarsiin doonaan, balse halka uu marayo aan la cayimin. Farogod, marka hore soo dhawow. Marka xigo aan ku bilowno dagaalkan iyo maanta sida u bilowday iyo guulaha la kala sheeganayo.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan hambalyo iyo boogaadin u diraynaa xoogaga SSC ee dharbaaxada lama filaanka ah ku dhuftay isbahaysigii SNM iyo weliba Mahad Cabaashe oo in dhowaalaba laga dhursugayey, lagana samray inuu ma garanaysaa uu ka mid noqdo xoogaga, hadduusan ka mid noqonaynina uu dalka dhaafo. Dadka reer SSC oo muddo dheer ku jiray gacanta SNM ayaa waxa ay haatan ku midoobeen, iyo weliba beelaha kale Fiqishini, Warsangari iyo weliba ummadda degta saddexdaasi gobol aan idhaahdee, waxa ay isu xilqaameen in ay yagleelaan dowlad goboleed oo ay la mid noqdaan ummadaha kale dalka Soomaaliya ka midka ah ama dowlad goboleedyada ka jira dalkaasi Soomaaliya, si xuquuqdooda iyo xaqooda ay u helaan. Taasina sida aad la socotaba, mar walba oo dadka qofka biniaadamka uu xaqiisa dhacsanaya waa lama huraan inuu dhiig u daadiyo. Marka arrinta maanta meesha dhacday waa arrin aad iyo aad loogu farxo weeye, waxayna ahayd ama Mahad Cabaashi ciidamadiisu waxay ahaayeen kaabadii isku xureysay ciidamada Tukaraq iyo deegaanada kaga sugan maamulka Somaliland SNM iyo weliba ilaa Hargeysa kaabadii u dhexaysay buu ahaa. Waxaa kaloo xusid mudan, sida aad la socotaanba, cod dhowaan soo baxo sira oo laga duubay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Kaahin, ayaa waxaa mar wax laga weydiiyey reer SSC dadka kala jooga, ayaa wuxuu yidhi ina Koore iyo wasiirada kaleba, wuxuu yidhi waa qashin buuri, laakiin wiilka Mahad Cabaashaa, wiilkaa yarka ah oo kale haddaan heli lahayn, yacni ninkaasu aad buu ammaan ogala duldhacay. Ammaantaana wax kale ma ahayna, siduu maamulka SNM daacad uu ninkan ugu ahaa ayaa waxay ahayd xadgudub xilli lagu xadgudbahayo dhibaato fara badan ee loo geysanaya Bidhaanow dadka reer SSC oo muddo dheer lagu leynay magaalada Laascaanood.
Laakiin maxaa keenay in ninkan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahantay in Dhulbahantihii kale ay weerar ku qaadeen, iyagoon ognahay in ay jiraan goobo kale oo mataqaana magaalada ku hareereysan oo ay kamid tahay Gooja Cadde iyo meelo lamida ayna ku sugay ciidamada Somaliland? Maxaa keenay marka in guulwada keliya ee maanta ay xoogga ay saaraan?
Walaala, gulwado in xoogga maanta la saara waxaa keentay ninkan sida aan kuu sheegay wuxuu ahaa kaabadii isku xidhaysay Hargeysa ilaa iyo Tukaraq iyo ciidamada maamulka Somaliland xagga ka joogay. Waxaad la socotaan maanta dagaalka wuxuu galay maalintii labaad, maalintii 20aad buu galay. Maalinta 20aad uu galay intaasi Mahad Cabaashe waa lala hadlahayay. Waxaa lalahaa walaalow, nin waxaa tahay reer SSC, nin waxaa tahay Jaamac Siyada, nin waxaa tahay magaalada sida loo burburiye Laascaanood ee dhibkaad aragtay loo geystay nin ka soo jeedaa tahay. Walaalow, waxaa lagu yidhi nimankaas iyo door annagu waxaan nahay cadow baanu isku nahay, Ha noo soo raacin.
Hanoo soo raacin.
Weliba waxaa la yidhi muddada 20-ka bere dagaalku socday, 33da oday ee waxaan ujeedaa garaadada iyo ugaasyada ee deegaanadaasi ku sugan, wax kaste waa lagala samray. Xataa lacag $1 milyan oo kaasha miiska waa loo saaray. Waxaa lagu yidhi haddaad dhaqaale ka helaysay SNM, walaal annagaa ka dhaqaala badan. $1 milyan oo kaasha weligaa kumayna siinine, $2,000 ood mushaar u qaadanaysay iyo 2,000 oo koolo hawlfulinahaad iyaad qaadan jirtay bishii, oo weliba asxaabta iyo saraakiisha kaa hooseysa ay kula cuni jireen, $1 milyan baan miiska kuu saaraynaaye, ama Turki aad, Meeshaa doonta aad, ama Turki aad, ama Soomaaliya gal oo maxaan ku dhaha dowladda federaalka ee Muqdisho tag, ama Etoobiya aad, meel allaala meeshaa doonta aad.
meeshaa doonta aad. Ama meel kale xilkaa siino.
Ama meel kale xil aan kaa siino. Laakiin maanta nimankaas waan kala farxalanay ha noo soo raacin oo ha noo jebinin. Waayo waxaa la yidhaahdaa mar walba oo dadku Lagaa helo inaad qaybsanta ama qayb adiga ka mida la helo, waa lagugu jibin, waa lagugu dili. Waa divide and rule. Wixii wadamada reer Yurub ee shanta ahaa ee qaaradda Afrika gumaystay, ee Ingiriiska, Burtuqaalka, Talyaaniga iyo weliba ma garanaysaa wadanka Faransiiska ugu dhaqan xumaa wadamada Afrika, waxay ku gumaysteen muxuu ahaa Afrika? Waxay ahaayeen kala qayb oo xukun. Marka ina Cabaashe waa loo sheegay in ma garanaysaa kala qaybinta maanta reer SSC dadka beelaha halkaa dega in ma garanaysaa uu ka daayay, laakiin wuu ka dhaga adeegay. Markuu ka dhaga adeegana xerada Guulwado oo ciidamo fara badan oo ma garanaysaa ree SSC ay ka joogeen muddadii ugu dambeysay, weliba toddobaadkii ugu dambeeyey ayay ka soo goosteen, waxayna ku biireen xoogaga difaaca qaran ee SSC ee magaalada Laascaanood ku sugan.
Waxaan kaloo la soconnaa iyada lafteeda Somaliland inay tiri waxaa lasoo weeraray xero ciidan oo inaga aan leenahay, khasaara halkaa ka dhashay. Waxaan kaloo la soconnay in muxuu ahaa technica aad u fara badan in laga qabsaday dhanka Somaliland, iyo weliba dhimashada oo tiro aan lahayn aan la xisaabin, dhaawac ha sheegin warkiisa, qori yararka magacood markaan lama sheegay aad u fara badan yihiin. Marka khasaaraha marka aad qiimeyso Somaliland sheegashadeeda intee bay leegyihiin?
Horta xeradani waxaa la yidhahdaa galbeedkii ku taala, waana xeradii isku xidhaysay sida aan kuu sheegay Hargeysa iyo Tukaraq ciidamada ka kala sugan ee Somaliland isku xidhaysay weeye. Waxaa yaalay taangiye fara badan baa yaalay xerada, waxaa yaalay hub aad u fara badan, suuga keliya ugu yaraan ilaa 4 xaba ah ee laga qabsaday, baabuurta kaarayaasha yaalla yaa ilaa iyo tira kashan gaadhaysa. Dhashikuhu asaga waxa weeyaan waa xadkabaxba.
Jiibta.
Jiibka iyo kuwan kale baabuurta la saara iyagana iska badaaba. Ta kale maamulka Somaliland waxay sameeyeen, maadaama oo ay dagaal ku jireen, in baabuurta cabdibilayaasha dhammaan intay kurka ka wada gooyeen inay saareen, maxaan ku dhahay, hubiyaal iyo dhashiika inay wada saareen. Marka maanta dagaalka haniimo waxa la dhahaa jiro, afka Carabiga haniimo lagu dhaho, ree SSC dagaalka dadka kaga dhintay iyo dadkaasi shuhadada ah waxaaba oga sii waxaysanba haniimada iyo hubka iyo hantida ay maanta meesha xerada ka heleen iyo siday maanta u kala go'day wadadii isku xidhaysay kaabadda ahayd ee una Cabaasho uu ahaa isku xidhaysay, siday maanta u kala go'een ayaa waxay tahay guul weyn oo lama filaan ah wey.
Aad aad u weyn. Haddaba ugu dambeyn, ma la dhihi karaa weerarkan lagu qaaday ina Cambaashe inuu ka dambeeyey hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa waxaan keeni doonaa aqoonsi ah in qof kasta oo beesha ka tirsan la aqoonsanayo, kuwa qaarna aan ka saari doono haddii mataqaanaa ay noo hoggaansamin? Marka hadalkaasi soolama dhihi kara marka ina Cambaashe waxaa laga saaray beesha?
Wallahi ina Cabaashe waxa weeyaan in badan baa horta loo digay. Bini aadamkuna waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow.
Ha.
Ina Cabaashe in badan baa loo sheegay, muddo bil ah lala hadlahayay, muddo ka horreysay oo intii ay dagaaladan iyo waxaan la abaabulayay hawshan ay socotay baa ma garanaysaa ayaa lagala hadlay. Waxaa lagu yidhi nimankaas in badan bay dhibaato noo geysteen, 160 ruux bay naga dileen, waxa weeyaan horumar iyo wax allaala waxaan ku hayna ma jirto. Haddaan gumaysi yeelino Ingiriiskii caddaa ee maxaan ku dhahay la dhihi jiray calankiisu kama dhaco adduunka dunida kama dhaco ayaan iska kicinay, niman daraawiishaan nahay. Nin yahow waxa weeyaan haddii maamul Banaanka naga mar.
Banaanka naga mar.
Haddaan anagu maamul hadday waxa weeyaan maamul aan noqonayno, waxa weeyaan kama xumin Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug kama xumine, ayaguba waa qabaa'il isu tegay oo maamul samaystay oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ka mid ahe. Annaguna waxa weeyaan laba gobol iyo bar baan haysanaa, maamul baan noqonay. Ina Cabaasho farta naga qaad. Ina Cabaasho waa diiday, Muuse Biixi iyo maxaan ku dhahay wasiir Kaahin baana ku dhaarta arrintaasina inay maanta soo afjaraan dhalinyarada reer SSC. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana guul lama filaana, waayo qofku hadduu tagina waayo waxa weeyaan cadowgiina ka hari waayo, waxa weeyaan waa la raacinhayaa.
Waxaa jira waxyaaba uu ku andacoonaya oo ka mid ah in saraakiil sarsare oo beesha Dhulbaanta ah in loo shaqaaleysiiyey isla markaana la carbinaya dhowaan oo inay howl galaan la rabay iyo ballanqaadyo badan oo loo sameeyey. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas horta waxba kama jiraan. Ballanqaadyo kaloo dee dhaqaale waa iska jiraan oo hadda waayadan dambe inta uu meesha ku joogayba ballanqaadyo dhaqaale oo Nuux Taane iyo ay u sameynayeen ninka lagu magacaabo maxaan ku dhaha madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi ayaa jirtay. Laakiin dhalinyarada uu sheegay, ila Dhulbahantu waa is yaqaaneen iyo dadka deegaanka deganay, dhalinyarada uu sheegay ee ku sheegay 80 dhalinyaraa baa saraakiil la igu tababarahayaa. Waxaana la ii sheegay haddii ina Cabaashow aad ka mid noqoto xogaga SSC, waxaan kuu sheegaynaa in dhalinyarada aan u samayn doono xabaal wadareed iyagoo nool nool. Arrintii Dhulbahanti iyo dadka deegaankaasi degan iyo Warsangeli iyo beesha Gabooye waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi war ma wax inagaga maqan oo saraakiil loo tababarhayaa jirta?
Maya.
Waa maya, waa la soo waayey. Arrintii marka waxay noqotay arrin been abuura oo aan waxba ka jirin.
Oo uu ku andacoonayo, ku awrkacsanayo Mahad Cabaashe. Mahad Cabaashana maanta waa alxamdulilah hadday soo afjarmeen. Waxaan arkahaya clip yar oo mid ka mid a saraakiisha SSC ee ka dagaalamayay, maxaan ku dhahay, xerada Guulwade ee haatan maanta la qabsaday, oo leh odayaashu in badan bay noo luqabteen Mahad Cabaashe ee mar hore aan iska kicin lahayn. Waxa weeyaan wuxuuna ahaa qodax nagu taagan oo ma garanaysaa nooga darayd SNM. Marka waxa weeyaan isagoo nabad qaba hadduu meesha ka baxay, waxaan leeyahay dee idoorkiisa ha aado.
Aada weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kasoo afmeerina barnaamijka kooban ee ku dulmeerina xaaladaha Sool, Sanaag iyo Cayn, waa gobolada SSC, iyo weliba jabkii weynaa ee maanta halkaasi ka qabsaday Mahad Cambaashe oo ah nin inta badan u shaqeeyo maamulka Somaliland. Weliba warar kale oo dheeraada ayaa noo soo socdo saacadaha u dambe, saacadaha soo socda insha Allah ayaan halkan idinkula wadaagi doona. Muuqaal shariya asxaabtiinana la wadaag.